Dad badan ayaa isweydiinaya sababta uu durdaba ula soo heesay fanaanada caanka ah ee Nimco Degan waa Cabdi Ciise Cashuune. Safiya Tusmo meherkeedii ayaa uu dabka soo saaray heese karbaasha oo baraha bulshada gelgelay. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo yaab badan ayaynu halkan ku falanqayn doonaa maanta. Sida oo kale halkan waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska iyo fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse Cumar oo soo qaaday heese karbaasha holac iyo naara la iska shidayo. Haddaba yay ku wadaan heesahan dab afuufka ah iyana baraha bulshada aadka u hadheeyey. Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Warkii horeba war soo dhaaf. Cabdi Ciise Cashuun oo shawaab degdega bixiyey, Safiya Tusmo oo si toosa loo guursadayna ognahay, warkaaba iskaga kaalayba. Halkan waxaad ku aragtaa Cabdilaahi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waa dhacdo xanuun badan. Ninkan oo macallin ahaa ayaa la soo qaaday, lamana garanayo meel looga yimi. Ilaahu godka ku nuur baan ku leenahay, gacanka xaaq daran ayaa ku galaafatay. Aynu ku soconna ee fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse Cumar, fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska oo hees soo wada qaaday. Heestani waxay odhanaysaa: sow qalbiga sow kuguma kabin, qalbiga sow kuguma kabin. Talow waa maxay heestan ay soo wada qaadeen Farxiya Fiska iyo ee laysku loohan yahay? Talow Farxiya Fiska oo dib isu dhistay, Farxiya Fiska oo hees la soo qaaday Mursal Muuse. Haddaba war kalena aan kaa dabageeya ee fanaanka caanka ah ee Cabdi Ciise Cashuun oo waxa weeye markii uu maqlay gabadhii Safiya Tusmaa la guursaday yidhi: dhegtu way taagnay sidii dhiinba loo cunay, dhirtii baan ka daydayey dhogor waraabeede. Waxa weeyaan cartanay camuudla iska qaad buu yidhi, ceelkii reer darale adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama. Haddaba ninkii Cabdi Ciise Cashuun ahaa markii la arkay uu arkay Safiya Tusmo, kolley heestan inay hees hore horta Nimco Degan iyo Cabdi Ciise Cashuun baa heestan soo wada qaaday, balse sidaan ogahay hees kale oo karbaashaa xaraysan oo daawaha saara oo saddexdii bishii ina dhaaftay la qaaday oo aan weli la soo dayn, oo waxa weeyaan karbaashka adduunka laysku shafayo oo meel ay ku socotaa aynaan weli hayn, balse markay soo baxdaa la arki doonaa. Heestaa waan hubaa inay baraha bulshada ku baahi doonto. Anuu heesaha ma dhegeysto, balse korkaan ka arkay inay hees gantaalla xambaarsan heestaasi tahay. Tanay soo wadaan qudheedu waxa weeye waa mid iyana dhamac iyo naarasaa la isaga waraabinayo oo holac la isku shidayo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanka caanka ee Mursal Muuse iyo Farxiya Fiska oo waxa weeyaan markan iyana baraha waa markii ugu horreysay aynu aragno, markii ugu horreysay ee aynu aragno Farxiya Fiska iyo Mursal Muuse wada heesaya, mise horeynu aragno habeenkii xalay haaye tegay weeyaan. Horta waa ta ugu yaabka badan ee aan maanta idiin sido. Fanaanka caanka ee Cabdi Ciise Cashuun oo waxa weeye kolley dee saan ka dhadhaansanayno heesta karbaashkeedu meelu ku socdo la garan maayo, balse waxa weeye heestan wuxuu leeyahay waxaan helay haween dumar oo Nimco ku sheegaya, Nimco Degan oo gabadh buuran oo geedka hadlayga qurxuleyahay ayaa wuxuu leeyahay waxaan helay haween dumar hoobalada tunto oo heesaaga caan baxaya. Adiguba bal waxa weeye inoo falanqay intaa. Haddaba maxaa su-aal baa meesha taalla? Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan Safiya Tusmo meherkeeda iyo Cabdi Ciise Cashuun iyo Nimco Degan heesaaha waa haween hobalka tunto oo heesaaga caan baxaya, maxaa is akeena? Wuxuu yidhi gaadhigu gaari maayo, gaadhigu gaadhiga gaari maayo ee ka daba eriyun isagaa gaari doonee, bedda showlaan la joojin karayn weeye sheekadu. Talow maxaa isu keenay labadaa arrimood? Waynu falanqaynaynaa, xaqiiqada dhabta ahna waynu soo taabanaynaa. Aynu ku soconno qisada yaabka badan, Mursal Muuse Cumar iyo Farxiya Fiska. Bal adiguba Waa markii ugu horreysay horta aynu aragno Farxiya Fiska iyo waxa weeyaan iyo Mursal Muuse oo wada heesaya. Ka waran bal orod soo arag labadaa fanaan oo waxa weeye hees ay leeyihiin. Waxaad ku qortaa Mursal Muuse iyo Farxiya Fiska, sooma helaysid. Heestan cusub hadda hawada soo gashay waxa weeyaan hordhaceedu ayaa waxa weeye inoogu horeysaba. Heestan sow kumaan tebin qalbigana sow kugumaan kabin, talow heesta ayaa loo qaada. Ma og tahay heesta holacaahee kaydka ku jirta ee waxa weeye gacanta lagula jiro ee ay soo wadaan Cabdi Ciise Cashuun iyo Nimcadegan? Ma og tahay heestan kale ee heesaaga caan baxay waa maxay? Waa haween dumaroo hobolkay tuntaayo heesaaga caan baxay waa halyeeyadii Nimcadegan hayde. Warba maadigaa hayaba, warar cusub oo xaqiiqo ah ayaan kaa dabageenayaa. Soo dhawo baan ku leeyahay. Haddaba aan kaa dabageeya heestaa hore horta halkaa inoo dhig. Tanay hadda soo wadaan oo lagu ammaanayo fanaanada Nimcadegan oo saa loogu sharsharayo oo la leeyahay halkan ilaa tin iyo cidhib saa gebigeedaba loo ammaanayo oo xataa waxaan ku ihi farda saa loo saarayo ayaa soo socota. Wuxuu leeyahay Cabdi Ciise Cashuun 120 fardood ayaan kaa bixinayaa. Fardaha iyo geelan ayaa qaalisan, fardaha ugu qaalisan xoolaha waa gaadhi aad iibsanaysaba yaa helaba 120 faras orod soo hel. Geelu waa 800 ayuu Cabdi Ciise Cashuun leeyahay. 120 farasna waxa weeyaan anigu maba helaba, lagamama helaba geyiga Soomaalida malaaba. Markaa wuxuu leeyahay 120 faras ayaan kaa bixiyey Nimcadegane Cabdi Ciise Cashuun. Talow xageebaa geeda loo yahay? Horta markaan soo eegno waxa weeyaan muuqaalo yaa badan oo qosol badan oo aynu odhan karno waa qaar madadaalo ah marka si loo eego, qaar qisooyin ku duugan yihiin. Safiya ka hadli mayna maanta, iyadu galbatay socotaya sidii run, barakada la raacay, ducada la raacay oo way galbatay. Xataa soo jawaabtay oo u mahad celisay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku baahiyey ee ugu dabaaldegay saddexdii maalmooda lasoo dhaafay. Way galbatay, saasay marwo ku noqotay. Markaa marwo hadday gabadhu noqoto lagama hadlo, waa marwo ninbay u dhaxday, waana inaan inagaga soo gudub. Balse Cabdi Ciise Cashuur bay maanta diiraddu saaran tahay oo la falanqeynaya. Micnaha ninka leh Nimcadegan baan ka bixinayaa 120 faras, halka Safiya Tusme laga bixiyay 120 halaad. Micnaha waa ilmaadeer, saan ku hayo warar xaqiiqo ah. Safiya Tusme iyo ninkii guursatayna waa ilmaadeer. Markaa hiil shacab baa ka socda meesha miyaa? Warar yaab badan oo aynaan maqal iyo waxa weeye madadaalooyin yaab leh ayaa halkaa ku jira. Haddaba waxaan ku leeyahay sidoo kale halkaa qisada yaabka badan ee waxa weeyaan Farxiya Fiska iyo waxa weeyaan Mursal Muuse markii ugu horreysay hees soo wada wada heesta wadnaha qalbigaan kugu kabay, iyaduna waad arkaysaa. Waxaan ku leenahay kusoo biir Xaqsoor TV, ugu kaalay wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah iyo xogo qarsoon oo aan kaa dabageyn doono mar walba.